Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo weeraro diyaaradaha droniska ku qaaday gudaha Israa'iil. Mid ka mid ah garoomada Israa'iil ayaa toos loo beegsaday. Waxaa la soo warinayaa khasaare. Seeriga digninta ka bixiya gantaalada ayaa laga maqlay deegaano kala duwan, waxaana dhacday in boqolaal kun oo qof ay ku carareen goobaha gabaadka loo galo gantaalada. Wararkii ugu dambeeyey ee weerarkan Xuutiga oo Israa'iil ka dhaliyey qalqal iyo kala orod ayaan idiin haynaa. Weeraro kale oo gantaalaha oo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu maanta ay ku qaadeen gudaha Israa'iilna warbixin ayaan idinkaga haynaa, iyadoo arrintan su'aalo adag ay ka dhalisay gudaha Israa'iil, sida 2 sano kadib sidee bay suurtagal ku tahay in Gaza weli gantaal ay ka soo dhacahayaan, iyadoo ciidanka Israa'iilna ay ku andacoonayaan in 70% ay gacanta ku hayaan Marinka Gaza. Waxaan kaloo idiin haynaa war weyn oo maanta soo baxay. Waxaa lagu soo warramayaa Xamaas dignin in lagu siiyey in haddii ay disho maxaabiista ay ku haysato Marinka Gaza la beegsan doono oo la khaarijin doono madaxda ururka Xamaas ee dibadda ku dhaqan. Maxay tahay sababta amuurtan ka dambaysana? Waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey Gaza ayaan idiin haynaa, iyadoo Israa'iil duqayn ay ka sii wado jiidda Gaza. Dagaalku wuxuu dhaafay 700 oo maalmood. Gudaha Israa'iilna, abaanduulaha ciidanka Israa'iil gurigiisa ayaa waxaa laga dhigay goob dagaal oo aan loo dhowaan karin. Sababtu maxay tahay? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Xagga Ukraine, Ruushka ayaa markii ugu horreysay waxa uu duqeeyey madaxtooyada magaalada Kiev. Khasaare ayaa la soo warinayaa. Ukraine arrintan war ayay ka soo saartay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Iiraan oo ka fakaraysa inay ka baxdo heshiiska xakamaynta faafitaanka hubka nuclearka ee magaciisa loo soo gaabiyo NPT. Arrintan maxay macnaha oo ay leedahay? Maxay uga dhigan tahay xiisadda kala dhaxaysa Iiraan waddamada reer galbeedka oo Maraykanka hormuud u yahay? Waynu eegi doonaa. Xubintii falanqaynta ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa, gaar ahaan hadallada Maraykanka ka soo yeeraya ee ku aadan in Xamaas wadahadallo toosa ay kula jiraan si maxaabiista loo soo daayo, dagaalkana loo soo afjaro. Khubro kala duwan ayaa arrintan ka hadlaysa. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii Alla idmo.